Subscribe saar intaas waa ka ilaaway.
Waxaa u imaanay inta maxaa waa inaan labadan wiil soo dhaweyno ee walaalaheena ah. Maasha Allah, si qurux badan oo u soo dhaweynay, inkastoo dhaxan nagu dileen oo aan gariireyno.
Horta hore waxaa loo yidhi ragga iyo riyaha iyo lo'da saddexdaaba dhaxanta way u darantay. Ma dhaxamoodaan iduhu, ma dhaxamoodaan, dumarkuna ma dhaxamoodaan, ma garanaysaa? Marka waxaan arkayaa raggii oo caban la inay Samixi cabanayso, inanay ku leedahay waaban dhaxamooday oo dhaxan la daroomooyaaba iyo.
Boorsooyinkii waxbaa naga yaraha qalibmo, marka saas darteed usoo daahnay. Dee hadalkii kuma dheeranaaye, Nairobi waa imaanay, sababtaa u imaanina gadaalaa ka ogaanaysin insha Allah.
Sababtay u imaaday haddaan qishkeeda idi siiyo waa aroos. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baakhayaata qaaliga mugtiga tacaliisa ka joogtaan. Waa walaakin halaabur cawi breedile. Soo dhawaada, soo fadhiista, subscribe, like, share, comment. Maxaad iga qanjinaysaa diigada? Maanta cameramanka qoslaya xagga dambe jooga. Waxa weeye halkan waxaan horta maanta muuqaal isugula wadaagayaa wax badan. Waan arkay challenge ama muuqaalo ay wada samaynayaan Dirisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo ay challenge ku xujaysay inta ka badisay waa Nairobi timaadaa. Okay, wuu la qaatay. Kulle waxaan filayaa xujadii iyo ballantii uu qaaday inuu magaranaysa uu kasoo baxa, laakiin si kastoy ahaataba is aragnay, maasha Allah, si qurux badanna magaalada Hargeysa ugu soo dhaweynay. Hoyga fanka wax gitaar uu ka dhacaba oo heesayo lilow low lagu qaado oo xilli dambe xitaa nagu gaadhay ama xilliyo dambaba. Waxaan cid kasta u sheegi jiray inuu ninkaas yahay nin ku fiican xagga macnaha ballanta. Qofkuna maadaama qof islaam ayay dee ballanta inuu ku fiicnaa qurux badan, laakiin Soomaalideenu ballanta way dhayalsataa. Si kastay ahaataba, nin aan isagana aada u aaminsanahay, walaal qiimo badan oo qaaliya, Asad Fakdiid, ninkii dadka oon aqoonba YouTube yaqaanay, wax soo duubi jiray, dadka oo aan laga qoslin hortiina dadka ka qosli jiray ayaa la socda. Macnaha ninkan waa sal yar, Asad Fakdiid. Anoo yar baan daawan jiray. Macnaha ma yara 10-ka sane dambe soo socdana sidan uu ahaan doonaa. Intaasna waa iga kaftan. Bal waxaan jeclaysan lahaa habkay reer Nairobi usoo dhaweeyeen labada magarasa youtuber iyo fanaanba ah baan oran karo. Baan jeclaan lahaa idla yara daawataane. Bal waa kane, ila yara daawada waxoogaa.
Bacdi meeshanay waxaan ka salaamayhayaa dadka mahanay iskugu imaaday.
Kabtani waa suu Asad Faqdi sheegay.
Mahani waa halkan.
Marka maxaa la yidhahdaa, waad arki doontiin waxyaabaha aan samayn doono, fiidiyoyaashaan samayn doono. Manaha adu waxyaaba badan baa idin sugaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Aad si tataaban mayne, sababtoo haddee bariiska haddii laga kakaco fool xun yahay, ma fahmaysaa?
Intaanan u wareegin DJ oo hadlaya amaniga, wuxuu bariiska lagama dul kackaco. Maha jirta miyay tahay bariiska lagama dul kackaco hadda kale oo dhan xumaanaya? Maa jirta? Aan filayaa af Soomaaliga la galay Dirisle kolle xagga reaction isku wanaagsan yihin, laakiin waxaan filaya mala xagga hadalka caadiga iskuma wacna, waan filaya. Taasna waa iga kaftan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu guys, waan salaanay caawa. Micnaha meeshan waxaan ku sugeynay rag nagu qaali ah dhammaanteeni. Saan u taagnayn 3 hours, hadday noo imaadeen, alxamdulillah, Ilahi wuu noo soo fududeeyey. Kolley waxaa idin leeyahay soo dhawaada guys, labadan wiil walaalaheeni ah, Drisla Cabdi iyo Asad Faqadiid ah. Ogsoono inaan ku nacbanahay ahey ahey, waa sheeko kale, waa sheeko kale mogta.
Qofka DJ iska waa saas.
Marka guys, microphone iyago ku wareejina, laba hal ay noogu tuturayaan, bacda sheekada taas ay noo ahaanaysa. Abow, soo dhow.
Bacdi meeshanay waxaan ka salaamayhayaa dadka mahanay iskugu imaaday. Aaday u mahadsan dhalinyarta horta 3da saac na sugaayey. Boorsooyinkii waxbaa naga yaraha qalibmo, marka saas darteed usoo daahnay. Dee hadalkii kuma dheeranaaye, Nairobi waa imaanay, sababtaa u imaanina gadaalaa ka ogaanaysin insha Allah. Waxaasoo dhan ayagoo isku duuduuban, geeskaanna waa liiga buuxaa, marka ayagan ku wareejina.
Sababtay u imaaday haddaan qishkeeda idi siiyo waa aroos. Yaa aroosanaya? Dirisla aroosanaya Asad Faqdi, maasha Allah, baaraka Allah. Waan idin leenahay aad bay sharaf noogu tahay inaad from Sweden iska soo raacdaan, from Nairobi timaadaan Kenya. Hawshaas kusoo raacdeenna ay tahay aroos iyo jacayl. Nin ogay weligii dhaqaaqi maaye, ku soco.
Ani waxaa islaa walaalka Asad baa in badan hadli doono, aadna yarba hadli doontaa, laakiin muna hadlin. Markaa horta marka ugu horeysa waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin dhammaan inta xaggan joogta iyo inta kaamirada ka cabsanaysaba. Wiilkaas kaamirmaankana aad buu mahadsan yahay. Ta kalena waxaan aad mahad celinaa dadkana daawanaya. Waxaa joognaa Nairobi, waxaa soo galnaa meelaha 2 hours ago, laakiin dhibaatada waxa weeyaan boorsadii aan naga maqnaa. Waa heli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Kabtan kabteyni waa suu Asad Faqdi sheegay.
Mahaynu waa halkan.
Marka maxaa la yidhahdaa, waad arki doontiin waxyaabaha aan samayn doono, fiidiyoyaashaan samayn doono, manaha adu waxyaaba badan baa idin sugaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo.
Sax.
Si tataaban mayne, sababtoo haddee bariiska haddii laga kakaco foolxun yahay, ma fahmaysaa? Marka ka kakici maayo aniga inaan mar dul fadhiistaa jecelahay. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Samiixa u dhiibaaniyo ooba Samiixa.
Microphone aniga ila egaa lii dhiibay. Horta dhammaantiin waan isalaamayaa. YouTube-ka Balingan waxaan leeyahay aku kala kaco, ma fahamti? Maanta waxaa inta u imaanay wax kale ma aha.
Subscribe saar inta
Waxaa u imaanay inta maxaa waa inaan labadan wiil soo dhaweyno ee walaalaheena ah. Maasha Allah, si qurux badan oo u soo dhaweynay, inkastoo dhaxan nagu dileen oo aan gariireyno.
Horta hore waxaa loo yidhi ragga iyo riyaha iyo lo'da saddexdaaba dhaxantu way u darantay. Ma dhaxamoodaan iduhu, ma dhaxamoodaan, dumarkuna ma dhaxamoodaan, magarasa geela iyo magarasa waxyaaba kalena iyaguna ma dhaxamoodaan oo day kamid yihiin dameerihii oo kale. Inkastoo magaranaysaa ay dee marka la qiyaasina ay sax tahay oo iduhu aanay dhaxamoon, dumarkana aanay dhaxantu karin, geelana aanay karin, raggana ay dhaxamoodaan, riyuhuna dhaxamoodaan, ma garanaysaa? Marka waxaan arkayaa raggii oo caban la inay Samixi cabanayso, inanay ku leedahay waaban dhaxamooday oo dhaxan le daroomooyaaba ya warbal ku soco sheeko kale.
Kenya dhaxan ma jirto, dhaxan xagaa ka nimidnay.
Update kale Samiixa waxaa la meesha saaranta ka dhulka imaado wallah.
Maya.
Meeshaada.
Dhagax basaar.
Ta kalena asxaabta qaar badan baa odhan doona Drisla gaaban iyo maxay baa gaaban. Anigo meel hoosaa joogaa imikaba ma gaabni. Okay, waan sii sheegay imikaba walaa faar.
Waryaa bro, sugbo. Waa kaas.
Ah, Sax
I'm taller than you.
Waxaa iga dheertahay.
Dhashay. Marka waxaan leeyahay dee hadda ciyaartu waa bilaaw, waa bilaaw, ma fahamteen? Insha Allah waxaan iyo wax ka qurux badan waa arki doontiin. Waa kukaa ku soo dhawaada Nairobi.
Wada socon dhammaantiini. Ay guys, Cali kuwaan kusoo dhaweynaya, asaa noo soo xira insha Allah tacaala. Cali kuwan, maxaa leedahay?
Nimanka odayaasha horta marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad imaateen meel idinka jecel yahay, meel oo waqti badan ay ku qaateen dadkan si ay idiin soo dhaweeyaan. Soo dhawaada, waxaad imaateen gurigiina Nairobi, ku soo dhawaada. Sidan aan dareemaya labadiina markii ugu horreysa waaye.
Ha ha ha.
Haa.
Waa la kala saasay labadina markii idigu horreysay. Ha, labadii way kala boobeen. Ku soco. Horta waxaa soo dhaweyn tirahda horta wallaahi hawl yar maaha, macnaha wax yaro fudud maaha. Waxay noqonaysaa qofku markuu imanayo 2 cisho ka hor inaad xiin sii saarnaato maalin ka hor, maalinta labaadna aad xiin saarnaato maadaama beri imanayaan, waa laba. Sidoo kale haddana samirkeeday leedahay inaad sugto 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood. Inta ugu badanna waan sugi jirna waxay ahayd 7da, 8da, 9ka, 10ka, 11ka, 12ka, 6 saacadood ilaa 7 saacadood baad qof sugaysaa. Marka wax yar oo hawl yar maaha, waa wax maxaaday shaqo adag iyo magaranaysaa time badan kaa cunaysa, samir badanna u baahan, adkaysi badanna u baahan, daalkeeda iyo tabcaankeeda iyo xiiqeedana wataa. Laakiin wax walba waxaa ka qaalisan qof waliba qofka uu soo dhaweynayo, uu xiinka u fuulayo, uu bacadka u taagaya ama dhaxmaha u taagaya, inuu yahay qof walaalkii ah oo uu soo dhaweynayo, uu kelinimo iyo cidlo aanu tusin, uu wehel uu yahay. Marka aad baa umahadsantii baan orayaa sida wanaagsan ka dhalinyar ahaan aad isku garab taagantihiin. Cid kastoo dhalinyaradiina ah oo idinka idiga mid ahna aad usoo dhaweyneysaan, dadkii isku mihnada ahina inaysa soo dhaweeyaan markasta aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Ee sababtaa cid kastoo isku mihnad ahi way surrayiin, cid kastaaba ciddeedana way horreeyiin. Marka waxa weeye qof walba qofkiisa soo dhaweeya, siyaasi siyaasunba bacad u istaaga soo dhaweeya. Dee waxaa leeyahay suxuufina sidoo kale iyo warbaahinta inkay soo galeen, waxaa la isku yidhahdaa warbaahinta gebigooda waa sida fanaaniinta, youtuberada, abwaanada, kameramaanada, waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa artist baa la isku dhahaa. Waa isku dad isku mihnada weeye oo isku garanaysaa isku shaqa ah. Marka dee fikradii iyo ficilada la kala qabanayo unbaa baarti si kala ah oo kala duduwan, laakiinse mihnada ay wada wadaan iyo ujeedada ay wadaan way ka midaysan yihiin, waana isku mid qura oo qofkii cilmi le arkaya dareemayaana oo u arkaya in isku wada mid yihiin. Marka waxa oran lahaa mar kastaba ogsoonaada inay waxaana tahay waajib ina wada saaran, inay sidoo kalena ay tahay in aynu nahay dad ishuran oo isku garanaysaa mihnad ah. Si kastoo ay ahaataba aad iyo aad bay u mahadsantay asxaabta qaaligaa Mexico tacaliis aad ka joogtaanna.
Oo walaalkan Halabuur Cawil Boydi leh, muuqaalka sii share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Sonaba fadhisa, soo dhawaada. Salaam baan idinkaga tegaya dhammaantiinba, kal iyo laab.